Mujaahid ayaan agtaada ka qoranay, waanaad ogtay dee madaxweyne. Sharaftaa iyo karaamadaana dee Maxamed Cali Daarood baa leh, shaqadii loo dirtay buu garanayaa. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay midiga qor, nacab buu yeeshay dee, nacabkuna waa waxqabadka, waayo inan geedkaa la gaadhin bay ogolyihin. Anigu waxaan garaadsaday Hargeysa, Hargeysadan inaadan oo dee inta badan ay gacan keliya ku maydhato. Sharafta iyo karaamada iyo dadnimadu waxay ku jirtaa in laysa soo gaadhsiiye. Hargeysa way kala tagtee. Maxamed Cali Daarood nin wax qabtay haddii la doonaya dee inaadan muddadii huu dheerhkee berigii Muuse lagu furay, ninka keliya shaqadii loo dirtay qabsaday Maxamed Cali Daarood buu ahaa. Madaxweyne Ciro, mujaahid baan agtaada ka qoranay, waad ogtay dee. Mujaahid ayaan agtaada ka qoranay, waanaad ogtay dee madaxweyne. Haddii aad waxqabad ay kaa tahay dee Maxamed Cali Daarood magaaladan uu isa soo gaadhsiiyey, daantaasoo gacan keliya lagaga maydho ayaa iminka 70% iyo 80% meelaha ayaa labada gacmoodba ku maydhaa. Sharaftaa iyo karaamadaana dee Maxamed Cali Daarood baa leh, shaqadii loo dirtay buu garanayaa. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay midiga qor, maalina waa if, maalina waa akhiro. Sida ina mooge magaaladan dee quruxdeeda ugu dadaalay ayuu Maxamed Cali Daarood inay magaaladu labadaba ku maydhato ugu dadaalay. Ninka wax qabtaa nacabkiisaa bataa, oo Soomaalidu ma ogolaa, Soomaalidu ma ogola de nin wax qabtaa. Nacab buu yeeshay dee, nacabkuna waa waxqabadka, waayo inan geedkaa la gaadhin bay ogolyihin. Geedkaa in la gaadho madaxweyne ma ogola. Xukuumaddaad soo dhistay sharaf iyo karaamaanu haynaa, waxbaad qabatay, dad wanaagsan waad keentay, oo nasiib baad macal dagaalka ku leeday. 7dii sane muusan haystay inaa waa yaacayna, inaa Ilaahay baa runta yidhi sheegay, waana laqaqabanayuun. Madaxweyne, iminka adoon farba fiiqin baa iyagii laqaqabanaya. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay Maxamed Cali Daarood Hargeysa u baahan, isagu kuma baahna dee, cidna uma baahna, laakiin Hargeysaa u baahan dee. Madaxweyne, Hargeysa ayaa u baahan, sababtoo ah Hargeysa waxay u baahan tahay wax kor u soo qaada. Madaxweyne, qofkaad keenaysaa intuu la qabsanayo ayaa muddo qaadanaysaa. Qofku marka la doonayo inu wax qabtana inaadan de waa waxqabadku waa wuxuu ka bilaabmaa qofun. 85% baa magaalada biyaha caba imika, 15ka hadhayna madaxweyne haddaad jaanis siiso wuu sii joogaya. Anigoo kula socda oo kuwa ololeeya ayaan odhan jiray bundada hudheydhkaa Maxamed Cali Daarood baa laga soo reebaya. Dee aqoon kalena inaad isma lihin, isma gaadhno, isma soo gaadhno, laakiin dee waxaan arkayaa wixii uu qabtay baan arkayaa, wixii uu qabtay ayaan arkayaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa dee janis c, janis c. Madaxweyne, Hargeysa u baahan dee, Hargeysa ayaa u baahan nin wuxuu qabtaa, nin u abtiriya uma baahna Hargeysi, nin wuxuu qabtay u baahantay. Madaxweyne, kalsoonida aan kugu qabo ayaan aaminsanay.